Gabadhan ka hormaraysa. Gabadhan waxaan rabaa marka hore magaceeda saddexan iyo qabiilkeeda iyo qabiilka tahay.
Maraykan joogtaa la jarjara, Daahiro.
Gabar Maraykan joogtaa ninkii Maraykanka ku garaacay, si xun u garaacay, intuu Afrika ku ballansaday.
Magacaaga iyo ku soco, bal isdiiwaan geli, ku soco.
Adeero, horta aniga Salmaa la
Wax la dilo anaka la dilaan.
Horta caadi ma lay maqlayaa?
Soosay, wallaahi wa billah talla, hadda waa lagu daba joogaa, anaa ku sheegay soosay dulmi hortaata.
War aniga jirkeyga dhana xanuuna, wax dila iska rabaaye.
Midda kale, gabdhaha nimanka dil waa jecel yahay.
Hadii la idilo waa caafimaadi lahaabe.
Daahir, dilka qayb romantic kamid waaye dilka.
Haye, gabadhan magaceeda saddexan ku bilowda.
Ninka.
Magacayga Salma Cawili baa la dhahdaa, adeer.
Salma?
Salma Cawili.
Salma Awil, reer waqooyi baa taha?
Haa, reer Burcaana.
Ma Habar Jeclaata mase Habar Yunis?
Habar Jeclo.
Habar Jeclayaa ka taha?
Axmed Faarax.
Axmed Faarax yaa ka taha?
Abubakar Axmed.
Ma reer Raagaa tahay, ma Cabdi Xildiidaa tahay, ma?
Abubakar Axmed baana.
Abubakar Axmed baa tahay. Aa, qola yaraata, qola badan maahayd. Haye, ii sheeg problemkaaga muxuu yahay?
Adeer, horta sheekadu way dheer tahay, kow dheer.
Nooga sheekay, ku dhegeysanayna.
Horta anigoo Burco joogaan wiil isbaranay Xamar jooga. Wiilkaa dartii baan Xamar u imaaday oo muxuu sheegay Burco uga yimid. Hadda sanad iyo 3 bilood baan joogaa Xamar. Oo muxuu ahay sheegay wiilkana in badan baa wada sheekaysanayna, sanad baa wada sheekaysananay. Saaid baan u jeclaaday, kabacdi saa darteed baan Xamar u imi. Waan isguursanay, waa lai diiday, weliba rafaad baanu maray. Hooyo aabe waxay dhahdeen marku ku darayno, ninkuna waa raxan weyn.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lillahi wa raajicuun. Way ka weydiyaasay aduu.
Aqoon baaba ka xanaaqaysa, xalay igu xanaaqi laasim.
Way ka weydiyaasay aduu Habar Jeclo Burco ka dhalati, wiila doogtalan oo jeela rahaweyn jeelate way jeelle.
Haa.
Ana doogi garadaasay.
Adeer, ma garanayo anuu luqadan.
Haye, soco, waa taqaanaa doogi garadaas markuu yidhi waa aqaanaa.
Wallahi ma garanayo, ma fahmaya.
Soco. Haye. Romantic umayn duku bari afmaaymaaygi adigoo Habar Jeclahay, soco.
Haa, markaa reerka way ii diideen. Adigu rafaad muxuu ahay sheegay 5 bilood ku dhawaad baan rafaad marnay oo la sugaya diida la yidhi laguma siinaayo. Adu wax kastoo muxuu ahay sheegay dhibaan soo marnay, waan isguursanay oo la isukaya daray. Muxuu ahay sheegay markii la isukaya daray soo meesha sooriyadii, lacagtii sooriyada laga rabay oo reer ka sugaayeen umuu dirin reerkii. Markaa oo aabana been buu sheegay, wuxuu yidhi waan diray. Aniga wuxuu yidhi waan u diray aabe. Marka aniga aaba ila soo hadlay, wuxuu yidhi maxaad meher qabsanaysaa? Meherkaan u sheegay, waxaan ku intaasaan qabsanayaa. Iimuu sheegin. Markaa aaba wuxuu u diray, uu iska aamusay. Maalmo dambe oo bil kasoo wareegtay baa lay weydiiyey, laygu yidhi ninkii lacag ma soo diraya miyaa? Ee ninkii lacagtii maan idiin soo dirin? Maya, noomuu soo dirin. Waan weydiiyey, wuxuu yidhi nin baan u dhiibay lacagtii oo dhexdhexaad noo ahaa. Aabbaha aniga waa kii diiday. Nin Habar Gidiraan ku uri dambe naga noqo, ninkii Habar Gidirtaan u dhiibay. Markaa ninkii Habar Gidirtaa la raadinayaa.
Waaya.
Ninkii Habar Gidirtana waa la waayay.
Waaya.
Kabacdi waxaa dhacday, anigu waan isku dhacnay. Waxaan kuri walaalow, maadaamaad reerkayga lacag siinin, hal bil markaan isqabnay inaad ifurtaan rabaa.
Haye.
Wuu furay oo muxuu sheegay halkii waraaqdii layga qaaday. Waxaa lagu uri muxuu sheegay soomaalidan kala tegin, haa, magaalkaaga gal, shaqayso.
Haye.
Xamar baan joogaa markaa, welina waan joogaa.
Haye.
Markaas shaqadii baa lay furay. Aabihi hooyo lacagtii ay soo direen, shaqadaada furay igu dhahdeen, xamartaada ka shaqayso, Ciisa bidiin miisa bidiin, ninkaa ciisaa geli.
Haye.
Awal bar xaweyn buu ahaaye, faraha ka qaad. Haye waaye, waan iska shaqadeedii waan iska watay. Hal bil markaan kala maqnayn, muxuu ahay sheegay waan isku soo noqonay haddana. Hooyo aaba uma sheegin laakiin.
Adiga baa raadsatay, cagahada ku raadsatay.
Raadsan.
Ina lillahi wa inna waxa ku wada yoobagayaa.
Asagaa soo raadsaday.
Adeer maa lagu sexray? Adeer maa lagu taagay?
Adeer dhegeyso. Haa, asagaa soo raadsaday. Wuxuu dhahay shaqadan muxuu ahay sheegay maadaama ninku aga shaqaynayo, anaa kaaga shaqaynayo.
Haye, shaqaduna maxay tahay markaa qabanaysa, adeer?
Meesha waxaa iga furnaa shuwaarnada iyo cabitaankii waxaa lagu iibiyo. Xamar Waxaa Xamarka shidan.
Maasha Allah. Haye.
Meeshii buu ii hayay. Muxuu sheegay waan isguursanay. Adigu nin markaan uur yeeshay 5 bil yacni aan walacay, uu ninkii isbedelo.
Haye.
Muxuu sheegay sidii hore muuna maaha. Haddaan wax weydiiyo dagaal, muxuu sheegay rafaad, nolol adag baan galaa aduu.
Waaya.
Ganacsigiina siduu muxuu sheegay gebigiisa uu qabtay wuu baabi'iyey.
Haye. Haye.
Male maqlaya?
Aa, si fiican lagu maqlaa.
Muxuu sheegay ganacsiga horta halkii uu ku baaba'ay anugu, laakiinse weli waan rabaa, waan doonayaa. Muxuu sheegay la joogiisaas ay farxada waxaan sameeyey. Muxuu sheegay
Ma asagii baad rabtaa?
Ee waan isqabnaa, soo maaha markaa?
Haye, ganacsigu baabaa, laakiin asaga la joogiisa ku farxada.
Baaba'ay laakiin haa.
Haye, haye, Burcay, haye, Burcay.
Laakiin hooyo umay sheegin inaan isku laqonay. Kolleyba caawalka bay ka arkay.
Haye.
Uma sheegin inaan isku noqonay, umay sheegin ganacsigeyga inuu hayo. Yacni waxaan ku odhay ninkaa waan kala tagnay, magaalkan waan kala marna. Adigu muxuu ay sheegay waan xanuustay, muddan xanuunsanayay. Kabacdi markaan arkay qofka inuu naxariisanaynin oo ganacsigaygina baaba'ay, waxaan ku walaalo waxaan rabaa inaanu kala dhammaano, ifur. Adigu intuu dambeysay waan kala qaadanay. Maalinkii warqadiisa yani aan kala tagnay, isfurnay, anaa stress kusoo booda. 7 bilood baan ahaa maalinkaan kala tagnay.
Uuraa lahayd?
Uur baan leeyahay hadda, 9 bilood baan ahaa.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer macaan, haye.
Horeys baa igu soo booday, buuq baa igu furmay. Yacni muxuu ay sheegay aniga dhan qof waalan baan isku arkaa hadda imika, qof mir qabo iskuma arko. Waan isla sheekeysanayaa habeenkii, waan ooyayaa, rafaad.
Adeer.
Soysay baan koo diraaye, korka wada nabar, gebigiisa way googaayo, qof bilaadana layma moodaayo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim.
Intan unbaa iga nool, inta kale way googooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Kaaga daranta meeshana muxuu sheegaan joogo, cid may joogto dadkeegan. Horta isbitaal baan galay, waan xanuustay, muddaan xanuunsanayay.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed.
Wadnahaygu xanuunaya adaa qur-aankiisu.
Laa ilaha illa wahdahu laa shariika lahu.
Muddaan xanuunsanayay, muddadii markaan xanuunsanayay horta saddex kuusoo sheeko dhaafee. Maalinkan kala tagnay subax kasta waxaan aadi jiray. Markaan saa u kala tagnay gurigaan ka imi, anaa ka tegay markaa guriga oo xaafe muxuu sheegay xaafad baan aaday. Xaafadii markaan aaday 3 maalin guri maan hooyanin.
Haye.
Saddexda maalinba banaankaa wareegayeen. Waa beri baan deganayn, waa beri lugtaan ka qaado waxaan ku tegi jiray lambar 4, masaajidka Cali Jimcaalaan tegi jiray, waan ka tegi jiray. Haddana muxuu sheegay soo baan aadi jiray Banaadir baan dhulkaasaan saa wareegi jiray sida qof waalan oo caadiya.
Maxaa koba noocee wadataa marka socoto? Koba yadlo dumarka mise koba sports? Maxaa qaadanay?
Aniga waxaan qaadanayo muxuu sheegay maanaa garanaya waxaan qaadanaya, anoo socdo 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 mana daalaayo.
Uurna waa leedahay?
Meel kasta haa, meel kasta waa maray. Fiidiyada imika waan xiraaye maalmo dhaweyto TikTok dhan oo qabsaday dadkiisoo, qof kasta walaa ka qaad, walaa ka qaad. Xabaalaha iska aaday Kaxda Sheekhaal.
Haye.
Anoo joogaan is arkay oo oohin saa u ooyaayo, fiidiyaan iska duubay. Markaan hooyada kuleeyahay, hooyo ii soo ducee, anu waan dhimanayaa, labada ilmoodna ii kori. Marka adigu yaa maxaa 5 maalin ku dhawaad magaalkan wareegayay sida qof waalan oo kale.
Inna lillahi wa inna
Meel baan hooyan jirin, wallahi bilahi adeero. Markaas waxaa dhacday maalinkii maalin ay jimco ahayd ayaa maxaa sheegay taleefonkayga maalinta khamiista qaaday, bakaaran gee, waan soo iibshay. Waxaan isiri maxaa sheegay guri kirayso, meel deg. Anoo sidii igu jirto waxaa haddana soo qabatay walaalay qurxay saa nololma ku hadhane, maadaamaad xanuunsanaysid, stress ku furan buu kuu furan yahay, isdil.
Isdilaas dhahdaba.
Xayaad Mall baan tegay.
Haye.
Xayaad Mall ba waxaan kasoo gatay sunta jiirka, aduu waxaan kasoo gatay wax laisku dardaro.
Haye.
Waxaan is muxuu sheegay waan fikiray markaa maalinkaa jimcay ahayd, magaalka dhan baan soo maray, faleemboon igu xirnaayeen suntii. Maxaa ka khaldan moobilka?
Haye.
Maqla adeer.
Haye, bismillahi raxmaan.
Isbitaalka ku jiray Xamar, isbitaal Xamar, shanta maalinba suntii baa layga dhaqaayay. Muxuu ay sheegay ilmihii waxaa la wadnaha si aad u qaraacmayo, qalliin baa tahay. Qalliin baa lay diyaariyey. Qalliinkii markii lay diyaariyey qof damiinta waa la waayay. Aabahay ma joogo, walaalkay ma joogo. Waxaa haddana stress kusii qabtay. Qof kasta wuxuu ugu oranayaa meesha ma keligaabaa jooga, cidima kula joogta miya? Isbitaalka anoo jiifa laygu oranaya dawo soo qaado.
Inta waraaqda lay jaro laguma naxariisanayo. Dadka meesha jooga waxay ku oranayaan, "Waraaqdan qaad, dawo soo qaad." Ee waan xanuunsanayaa, yeelkadaadu xanuunsanaysa, haddaad dawo doonaysid, caafimaad doonaysid, dawada doono.
Haye.
Waxay ku qabataanoo xanuunsanaayo filimbooyinigu xiray inaan dawooyinka soo qaato oo muxuu sheegay weliba isbitaalku laba qayb wey, qaybta sha dawada laga soo qaadanaya, qaybta kalena wuu ku jiraa. Adoo waxba hadal kugu daalinay, isbitaalkii sidaan ugu jiray. Marka dambe waan caafimaaday. Waxaa lagu yiri muddo soo qaado, muxuu ahay sheegay, muddaa lagu siinayaa, muxuu kabacdi baa lagu qalayaa haddii aad qalin noqotid, haddii kalaba. Afar isbitaal isku xigaan tegay. Afarta waxay markasta waxay ku leeyihiin qalliin baa tahay, ilmahaaga biyo baa ka dhamaaday, korna uu saaran yahay. Marka adeero waxaan rabay horta kow marka horeysa wadnaha qaracmay inaan waalinayn kale wallahi hadda ma kala ogi. Marka koowaad waxaan rabaa haddaad igu caawin kartid meesha dad yacni meel oo stresskii oo wanaagsan, yacni aad u doona hadda cilaasha noqotay in la geeyo.
Kow.
Waayo waxaan isku arkaaba qof waalan, anu ma isku arki qof miir qaba.
Haye, meesha cilaajka bixina kow.
Cunto ma cunin. Korkayga soo tusku iisoo dir ku dhafiriyo sawirada.
Maya, maalmaha ma fiiriya. Haye.
Maaha fiiriyo, maaha yani meelaha qaar oo qaawan maaha, meel meel weeye.
Haye.
Suu noqday yani isaga dhan korka dhan way googaay. Dee isbitaal baan tegaya, isbitaalka markaan tago dawooyin la siiyo waan ladnaanayaa.
Haddaan Burco ku diro ka war?
3 maalin markaan ladnaado haddana dib baa laygu soo noqonaya, halkii korka dhan biyaay wada gelaayo.
Waa lagu sixir, sidii muuqato sixir waay waxaas.
Dee cilaash baan tegay, haa, wuxuu hal mar laygeeyo waxa waa la sixra.
Indhaha isku qabo, balaan neefso.
Adeero.
Indhaha isku qaba, neefso. Aan fiiriya. Indhaha isku qabo, neefso, neefso. Breathe in, breathe out.
Wadnaha saa idii qaraamaya adeerkan.
Okay, ma isku aragtay welwel fara badan?
Maxaa isku arkay?
Welwel ma isku aragtay?
Walwal maxaa? Walwal waa ka tagtay, waxaa la leeyahay markasta waad dhimanaysaa be waad dhimanaysaa.
Okay, dhegeyso. Ma isku aragtay markii ay tahay maqribta ay soo gelayso, casharka inta maqribta udhexayso oohin, iyo markii wixii cishaa ka dambeeya oohin, ma isku aragtay labaas mar?
Maxaa isku arkay?
Oohin.
Oohinteedu maba istaagta adeero, imkaan intaan ila hadlayaan isadkeynaya, markasta waan ooyayaa, dhulkaasi way madoobaadeen saan u ooyaayay.
Okay.
Waxaan la ooyaya waxay dileen ma garanaayo. Soo qof qofka xitaa isma wadankiinii aad.
Haddii Burco haddii hooyada aabaha lagu diro, Haddii Burco lagu diro?
Waa layga haystaa markaan isaa aad yani maskaxdana xiga saariiman moodaya. Waxaan oranayaa, maxaa sheegay, anoo ilaaway baan is arkayaaba.
Ha. Marka inay lagu sixray u badanta, ninka uu ku sixray u badanta, wax lagu siiyey, wixii baa kugu qarxay.
Ma garanaayo marka oo kolley in badan baa la isu kaaya diiday, reerku i diidaayeen, dhahayeen laguguma daraayo.
Haye, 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 tiim ka soo baxa.
No Daahir, runta gabadhan waa la sixray, fahant?
Eh.
Gabadhan joogeeda iyo jamaalkeeda iyo quruxdeeda iyo faxfaxda ee taa markaan fiirinay, waxaa noo soo baxday gabadhan in la sixray.
Hadda ilmuhu ma dhinteen, kugu dhex dhinteen mise way nool yihiin ilmuhu?
Marka Cilaaj u baahanta gabadhan.
Ilmahan calooshooda ku jira aniga aan ka fikiraya, adiga markaan ku haran ciyaalka ku dhex.